Maraakiibta dagaalka ee Shiinaha iyo Taiwan ayaa isku eeganaya badweynta ka hor inta aanu soo gabagaboobin 4 maalmood oo dhoolatus ciidan ah oo aan hore loo arag oo Shiinuhu ka sameeyey halkaasi, kaasi oo jawaab uga bixinayo booqashada afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanku ay ku tagtay Taiwan. Ku dhowaad 10 markab oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay Shiinaha iyo Taiwan ayaa waxay ka shiraacdeen meel u dhow maranbiyoodka Taiwan, iyadoo qaar ka mid a maraakiibta Shiinuhu ay ka gudbeen xariiqdan si rasmiya la isugu waafaqsanayn ee u dhaxaysa Shiinaha iyo Taiwan, sida uu sheegay qof xogogaal u ah arrintani. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa waxay sheegtay in maraakiibta diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Shiinuhu ay u muuqato inay sameynayaan weeraro ka dhana Taiwan iyo ciidamadeeda badda. Waxay sheegtay inay u direen diyaarado iyo maraakiib si ay uga falceliyaan arrintaasi. Taiwan waxay sheegtay in gantaaladeeda lidka maraakiibta ay ilaa hadda diyaar ku yihiin hawada iyo xeebta. Dhoolatuska Shiinaha oo dubdhaxaad u ah lix gabood oo ku xeeran jasiiradda uu Shiinuhu ku andacoonayo inuu isagu leeyahay ayaa bilowday Khamiistii. Ma jiro wax war oo ka soo baxay Shiinaha oo ku saabsan in dhoolatuskani uu dhammaanayo iyo in kale. Taiwan ayaa waxay sheegtay inaanay awoodin inay xaqiijiso in Shiinuhu uu joojinayo iyo in kale. Booqashada afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka ay hore ugu tagtay jasiiradda iskeed isku maamusha ayaa waxay ka cadhaysiisay Shiinaha, taasi oo keentay in gantaal balaastig ah uu ku tijaabiyo caasimadda jasiiraddaasi markii ugu horreysay, iyadoo sidoo kalena jartay qayb ka mid ah xidhiirka isgaadhsiineed ee ay la lahayd Maraykanka. Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.